Hore waxaan maqli jirnay Muuse yaad nagaga tegaysaa, iminkana waxaan galaynaa masraxii yaad nagaga tegaysaa, ina Mooge yaad nagaga tegaysaa.
Marka waxaad leedahay maayirka laftigiisa ayaa ka dambeeya inuu abaabulo degmooyinka qaarkood haween madax dhaqameed hadhow warbaahinta la soo fadhiisanaya, maayir noo sii joog.
Marka waxaan leeyahay war tolnimadinu iyo kala dhiman baan leeyahay, iyanu kala dhiman. Ina Mooge ma tegaye, ha kala dhimanina baan leeyahay, oo ha ku coloobina kursi aan meeshaba oolin, deegaanka Sabwanaaga Cadaadina ha ku qaybinin. Marka waxaan bulshada reer Hargeysa leeyahay, filinkaa waa filin inoo istaalmo, waa masraxa labaad ee maaragtay Maayir Mooge matalayo. Biniaadamkuna wuxuu yidhahdaa nimaad hal ay saacad ku baran weyda sanad kuma baratid.
Dhowaan waxaa hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxa uu sheegay inaan maalin ku darsanin waqtigii la doortay. Haddii muddo kordhin dhacdo, maayirkuna sida uu sheegay uu iscasilo, xubno ayaa jira han weyn kaga jiro inay u tartamaan maayirnimada. Saad u aragtaa bal arrintaa iyada laftigeeda?
Horta anigu ma aha yarka magaalada caasimadda Hargeysa, anigu ma aaminsan horta uu tegaya, laakiin waxaan isleeyahay waa masrax siyaasadeed iyo jawi siyaasadeed cusub uu maayarku abuurayo. Iminkaba dhaqdhaqaaq ayaa jira, niman salaadiina ah iyo niman dee bulshada reer ku jiro ololeynayo le maayar noo joog, halkee nagaga tegaysa. Marka waxaan u arkaa inay ka mid tuun riwaayadihii maaragtay iyo masraxyadii maaragtay siyaasadda ee Maayar Mooge maaragtay soo bandhigi jiray. Marka waxaan leeyahay tegi maaye laba ninoo xildhibaana oo aniga dee ka soo jeeda deegaankayga oo iminka habeenadan u dambeysay shirar qabanayay qoyska dhexdiisa oo reeraha dhexdiisa shirinayay. Waxaan leeyahay horta waxaa maayar doorta 16-ka xildhibaan ee golaha deegaanka. Bulshada rayidka ee deegaanka Sabwanaag iyo Cadaadle cod bay idin siiyeen.
17-ka
Codka labaad ee maayar lagu noqonayo golaha deegaanka laga helaa. Marka waxaan leeyahay war tolnimadinu iyo kala dhiman baan leeyahay, iyanu kala dhiman. Ina Mooge ma tegaye, ha kala dhimanina baan leeyahay, oo ha ku coloobina kursi aan meeshaba oolin, deegaanka Sabwanaaga Cadaadina ha ku qaybinina. Marka waxaan bulshada reer Hargeysa leeyahay, filinkaa waa filin inoo istaalmo, waa masraxa labaad ee maaragtay Maayir Mooge matalayo. Biniaadamkuna wuxuu yidhahdaa nimaad hal ay saacad ku baran weyda sanad kuma baratid. Anigu Maayir Mooge maalintii uu maayarka Jabuuti Hargeysa yimi een hodheelkaa ina Maxamed Iid ku booqday baan anigu maayarka bartay, qowlkiisa iyo ficilkiisaba. Isaguna waa ogi, kolley nin weyn baa la hadalka ma wada qaawiyo. Intaas aniga iga fillay. Waxaa ka mid ahaa raggii goobjoogga ahaa, waxaa ka mid ahaa maxay ahaydeen wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, waxaa ka mid ahaa wasiirka duulistii hawada, waxaa ka mid ahaa wasiir Duur. Halkaa ballantii aan ku gallay dee ma fulin. Marka anuu dee maalintaasaan ku bartay, waana ka xumahay in wafdigii reer Jabuuti ee maayarku hogaaminayay ay digala soo hadlaan oo Wajaale yidhahdaan suldaa waanu baxnay, anoo sugaayay dee in loo qabto maxay ahaydeen habeenkii sabootinta loo qabto oo maayarku balqaaday anna inuu igu soo casuumo. Marka waxaan leeyahay war maayarku tegi maayo, odayaal cumaamada sita baa abaabulan, dhalinyaraa abaabulan. Dee hore waxaan maqli jirnay Muuse yaad nagaga tegaysaa, iminkana waxaan galaynaa masraxii yaad nagaga tegaysaa, ina Mooge yaad nagaga tegaysaa.
Marka waxaad leedahay maayirka laftigiisa ayaa ka dambeeya inuu abaabulo degmooyinka qaarkood haween madax dhaqameed hadhow warbaahinta la soo fadhiisanaya, maayir noo sii joog. Kadibna maayirku wuxuu odhan doonaa dadkayga ayaan matalayaayo, dareenkooda ayaan qaatay, waan sii joogaya. Saasa.
Hordhaciigii waad aragteenba, buuggii Professor Masmas maalinta ku furayay hotel Guleed soo ma ahayd? Masraxii waad arkaysid wixii ka dhacay, in niman salaadiin lahaayeen noo joog. Marka waxaan leeyahay waaba hordhacba dee ruwaadda hordhaciyga waad daawateen. Anna taasaan aaminsanaa, horena waan u aaminsanaa, laakiin waxaan leeyahay anigu oon dardaarahii ku celinaya, waan Mooga tegi maaye, Yaasiin Cumar Yare, xildhibaan Yaasiin Cumar Yare iyo xildhibaan Axmed Juxa ha coloobina baan leeyahay, ha coloobina. Maayarkana maxay ahaydeen waa wataa hawshiisii, tegina maayo. Maalin dhan waxaa soo ka maqli doontaan xaflado loo qabto dhaa maayar ha naga tegin. Waxaan leeyahay ha degdegina baan leeyahay, cagta u dhiga. Haddaad maayar noqonaysaan doorashada dambe aynu sugayna, haddaynu deegaanka nahay Sabwanaag Cadaad ta dambe haddii nafta Ilaahay daayo horraanteedaanu ka qaadanayna. Madaxnimadana dee hambadeeda lama sugo, madaxnimo hor baa laga qaataa, dabadeedu waa hubo. Marka waxaan leeyahay cadcad aan la hungurayn baa jira. Ninkii mahmaahina wuxuu yidhi geelow haddii hunguri ku qaado talaa lagu daraa. Anigu waxaa leeyahay talo ku daraa.
Suldaan, Aasaaskii ama magacaabistii xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cire ee muddada sanadka ku dhow joogta, maalintii la magacaabay isla habeenkii waad hadasho, waxaa tiri bundad huudheedhu madaxweynuhu furay, adigoo si weyn u dhaliilaya xubnihii la magacaabay, iyagoo dad badani arrintaas ay siyaabo kala duwan maalintaas ula yaabanaayeen. Haddana muddaa ka soo wareegtay, dad badani waxaa leeyahay hadalkii suldaanka way u garaabeen oo way arkeen in tayada xubnaha qaarkood aada loo salugay. Bal maxaa la odhan karaa suldaanku wuu ku arkay, il nooceeyu ku egay wakhtigaas oo ay ugu soo baxday arrintaas?
Horta arrintaasi xanaf badan bay dhalisay. Aniga weliba xanaf badan bay iga soo gaadhay. Anoo ka cudur daaranaya dul maraya, waxaan leeyahay horta aragtidaasi waxay ahayd aragti aan markaa arkayay. Dad badan oo iga dambeeyey iyo dad badan marka hore dee ii cadhooday maanta waa ii soo noqdeen, waa ii garaabay. Laakiin Soomaali ku mamaadaa nimay habare dhasha hal ma seegi waayo. Madaxweynuhu waa saxaya insha Allah khaladka anuu arkay, dad badan ila fiiriyeen, dad badan ila arkeen, tabashadeedina way timi. Marka muddadii aan qabtayna 3 bilood baa ka hadhay. 3-daa bilood horta waa la sugayaa, biyo sare tegay weli waa la sugayaa. Madaxweynaha waynu samraynaa, qalinkiina waa saxayaa insha Allah. Markii dowladda dambe dhalatana insha Allah waynu ka bixin doonaa faallo sida uu madaxweynuhu u dhigo. Laakiin so far buu English so good. Madaxweynuhu wuxuu qabtay tallaabooyin fara badan oo wanaagsan buu qabtay, sida qaramayntii dalka, sida maarata mashaariic fara badan oo xarkaa ka jaray, sida xiriirka arrimaha dibadda. Iminka wuxuu wadaa mashruucii nabadaynta, maxay ahaydeen, Ceer Gaabo. Marka madaxweyne hawl badan buu qabtay, aan ku hambalyeynaya hawshaa badan uu qabtay. Wixii dhaliilay jirtana dee kulley rag sheegaya waa jiraan in dhaliisha lagu maaragtay lagu dhiiran way wanaagsantaho. Haddaan dhaliili jirin dee sixitaanna ma dhaco. Marka waxaan leeyahay maxay ahaydeen dee hadhow daate baa dhahan badii la qabay. Aragtidii weli waan qabaa, welina waa igu jirtaa aragtidaas waan qabaa. Laakiin beddelkeygii iyo doorinteedii iyo reshuffle-ka cusub ee shalay madaxweynahan ka saadaalinayno baynu sugi doonaa. Ta dambana markay dhalato waynu qiimayn doonaa insha Allah.
Way xukuumadda hadda joogta waxaa tilmaamaya inay tahay xukuumaddii xalka iyo mahadcelinta, oo madaxweynuhu dad badan oo abaalo kala duwan u tirsanaya u mahadceliyey. Talada madaxweynaha aad siinaysid xukuumaddiisa dambe, tii hore waxaa si weyn dadku u sheegayaan in dad fara badan oo madaxweynuhu xulashadiisa aan hayn, amba ganacsato amba madax dhaqameed amba dad siyaabo kala duwan ugu tirsanaya in ay maal gashteen xisbigii Wadani, madaxweynaha ay ku dirqiyeen inuu magacaabo. Talada imika aad madaxweynaha ku siinaysaa magacaabistiisa maxay tahay, suldaan?
Madaxweynaha horta waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa lagaaga fadhiyaa dowlad xula oo aan xal ahayn oo tayaysan oo tamaraysan oo xula dowladda looga fadhiya madaxweynaha. Waana ku haweyna oo isaga laftigiisa madaxweynuhu dee waa nin xil qaaday weeyaan. Kolley howlo badan baa u muuqda inuu saxayana waan ogahay, waxna maalin kuma hagaagaan. Marka waanu samraynaa. Dad badan oo maxay ahaydeen wax qawadsan waa jiraan, laakiin waxaan leeyahay samirka ha la dhowro. Madaxweynahana waxaa laga filayaa inuu dowlad xula oo tamar leh oo tayo leh uu magacaabo insha Allah biidnillah kariim.
Way heshiis baa dhacay Somaliland iyo Puntland ay wada galeen, suldaan. Heshiiskaas dad baa siyaabo kala duwan u dhaliilayay oo sheegay markii ugu horreysay Somaliland maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya heshiis si public amba si official ah ay u shaacayso. Heshiiskaas macnawiyan maxaad adigu ku qiimeyn lahayd?
Horta heshiis haddaad maqashid waa wanaag. Puntland hadday Soomaaliya ka mid tahay, waxay ka mid tahay maamulka Soomaaliya, dalka aynu xadka wadaagna qayb ka mida weeye. Marka heshiiska lala galo Puntland la galo wuxuu u dhigan yahay heshiis lala galay Soomaalida aynu deriskanay. Marka heshiiskaasi waa heshiis wanaagsan. Dadkuna hadday kol yidhahdo waan heshiinay oo nabad iyo tasliix iyo wada shaqayn iyo in la iska kaashado dhibaatooyinka Geeska Afrika iyo badmarinta iyo burcaddaba, dee way wanaagsantahay. Marka anu heshiiska waan soo dhaweynayaa, ma saluugin. Bini aadamkuna inta muuqata siyaasadda inta qarsoon baa badan. Markana waxaan leeyahay heshiiskaasi wuxuu ku taqacluqaawan dabada ku hayaa heshiis aynu la heshiinay Soomaaliya Itaaliya, laakiin dowladda Puntland ay wakiil uga tahay.
Way dhowaan waxaa hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa uu sheegay inaan maalin ku darsanin waqtigii la doortay.
Haddii muddo kordhin dhacdo, maayirkuna sida uu sheegay uu iscasilo, xubno ayaa jira han weyn kaga jiro inay u tartamaan maayirnimada. Saad u aragtaa bal arrintaa iyada laftigeeda?
Horta anigu ma aha yarka magaalada caasimadda Hargeysa, anigu ma aaminsan horta uu tegaya, laakiin waxaan isleeyahay waa masrax siyaasadeed iyo jawi siyaasadeed cusub uu maayarku abuurayo. Iminkaba dhaqdhaqaaq ayaa jira, niman salaadiina ah iyo niman dee bulshada reedi ku jiro ololeynayo le maayar noo joog, halkee nagaga tegaysa. Marka waxaan u arkaa inay ka mid tuun riwaayadihii maaragtay iyo masraxyadii maaragtay siyaasadda ee maayar Mooge maaragtay soo bandhigi jiray. Marka waxaan leeyahay tegi maaye laba ninoo xildhibaana oo aniga dee ka soo jeeda deegaankayga oo iminka habeenadan u dambeysay shirar qabanayay qoyska dhexdiisa oo reeraha dhexdiisa shirinayay. Waxaan leeyahay horta waxaa maayar doorta 16-ka xildhibaan ee golaha deegaanka. Bulshada rayidka ee deegaanka Wanaag iyo Cadaadle cod bay idin siiyeen.
17-ka
Codka labaad ee maayar lagu noqonayo golaha deegaanka laga helaa. Marka waxaan leeyahay war tolnimadinu iyo kala dhiman baan leeyahay, iyanu kala dhiman ina Mooga ma tegaye, ha kala dhimanina baan leeyahay, oo ha ku coloobina kursi aan meeshaba oolin, deegaanka Sabwanaag iyo Cadaadina ha ku qaybinina. Marka waxaan bulshada reer Hargeysa leeyahay filimkaa waa filim inoo istaalmo, waa masraxa labaad ee maaragtay maayar Mooge matalayo. Biniaadamkuna wuxuu yidhahdaa nimaad hal ay saacad ku baran weyda sanad kuma baratid. Anigu maayar Mooge maalintii uu maayarka Jabuuti Hargeysa yimi een hodheelkaa ina Maxamed Iid ku booqday baan anigu maayarka bartay, qowlkiisa iyo ficilkiisaba. Isaguna waa ogi, kolley nin weyn baa la hadalka ma wada qaawiyo. Intaas aniga iga fillayd. Waxaa ka mid ahaa raggii goobjoogga ahaa, waxaa ka mid ahaa maxay ahaydeen wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, waxaa ka mid ahaa wasiirka duulistii hawada, waxaa ka mid ahaa wasiir Duur. Halkaa ballantii aan ku gallay dee ma fulin. Marka anuu dee maalintaasaan ku bartay, waana ka xumahay in wafdigii reer Jabuuti ee maayarku hogaaminayay ay digala soo hadlaan oo Wajaale yidhahdaan suldaa waanu baxnay, anoo sugaayay dee in loo qabto maxay ahaydeen habeenkii sabootinta loo qabto oo maayarku balqaaday anna inuu igu soo casuumo. Marka waxaan leeyahay waar maayarku tegi maayo, odayaal cumaamada sita baa abaabulan, dhalinyara abaabulan. Dee hore waxaan maqli jirnay Muuse yaad nagaga tegaysaaye, iminkana waxaan galaynaa masraxii yaad nagaga tegaysaa, ina Moogo yaad nagaga tegaysaa.
Marka waxaad leedahay maayirka laftigiisa ayaa ka dambeeya inuu abaabulo degmooyinka qaarkood haween madax dhaqameed hadhow warbaahinta la soo fadhiisanaya maayir noo sii joog, kadibna maayirku wuxuu odhan doonaa dadkayga ayaan matalayaayo dareenkooda ayaan qaatay waan sii joogaya. Masaasa?
Hordhiciigii waad aragteenba, buuggii Professor Masmas uu maalinta ku furayay hotel Guleed soo ma ahayd? Masraxii waad arkaysay wixii ka dhacay in nima salaadiin lahaayeen noo joog. Marka waxaan leeyahay waaba hordhacba dee ruwaadda hordhiciiga waad daawateen. Anna taasaan aaminsanaa, horena waan u aaminsanaa, laakiin waxaan leeyahay anigu oon dardaarahii ku celinaya, waan Mooga tegi maaye, Yaasiin Cumar Yare, xildhibaan Yaasiin Cumar Yare iyo xildhibaan Axmed Juxa ha coloobina baan leeyahay, ha coloobina. Maayarkana maxay ahaydeen waa wataa hawshiisii, tegina maayo. Maalin dhan waxaa soo ka maqli doontaan xaflado loo qabto dhaa maayar ha naga tegin. Waxaan leeyahay degdegina baan leeyahay, cagta u dhiga. Haddaad maayar noqonaysaan doorashada dambe aynu sugayna, haddaynu deegaanka nahay Sabwanaag Cadaad ta dambe haddii nafta Ilaahay daayo horraanteeda aynu ka qaadanayna. Madaxnimadana dee hambadeeda lama sugo, madaxnimo hor baa laga qaataa, dabadeedu waa hubo. Marka waxaan leeyahay cadcad aan la hungurayn baa jira. Ninkii mahmaahina wuxuu yidhi geelow haddii hunguri ku qaado talaa lagu daraa. Anu waxaa leeyahay talo ku daraa.
Way haddiinu halkaa kaga nimaadno arrintaas maayir Mooge, suldaan, gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo madaxweynaha Somaliland wuxuu ku baaqay in halkaas gogol nabadeed, gogashii nabadeed mudday socotay, hadda waxaa la filayaaba dhowaan in madaxweynaha laftigiisu Ceerigaabo tago. Balse aad aragtaa gogasha nabadda isay wax u socdaan?
Horta gogasha nabadda madaxweynuhu dhigay waan ku hambalyeynaya. Horta gogasha nabadda dowladdaa dhigtay, dowladduna shicibkeega wixii wax tabanaya iyo dhibtii yareeda ka dhacday gobolka Sanaag bay ku xalinaysaa. Waana gogol uu madaxweynuhu isagu dhigay, waana ku mahadsan yahay, waana ku hambalyeynaa, waana kula shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay carqaladda ha laga daayo, carqaladda ha laga daayo. Meesha reera ku shiri maayaan, reerana nabad ku geli maayana. Dowladda iyo shicibkeygii baa gogol nabadeed u dhigtay, madaxweynahana ka garwadeena.
Marka waxaan leeyahay odayaasha, kole meel baad gacanta ka geli doontaane, dowladda hala daba fadhiistaan leh nabadda. Haddaynu reer reer ku galo nabadda lagu heshiin maayo, laakiin nabad qaran baa la doonayaa, nabad dowladeed baa la doonayaa. Taa madaxweynuhu ku baaqay iyo siduu isagu u arkay nabaddu u dhalanaysa ha lagula shaqeeyaa leeyahay, ha loo fududeeyo, ha laga daaya carqaladaan la yeelo. Anigu shakhsi ahaan, sultaan ahaan, nin kastoon dee gobolka anugu Marood Jeex ka soo jeedo, haddana gobolka Sanaag de waa gobol ka mid a gobollada Somaliland, inay nabadi ka dhacdo anigaa maxay ahayd jecel. Horena waan uga qayb qaatay nabadii Ceelafweyn iyo tii horeba de waxaan odayaasha ka qayb qaatay. Iminkana waan soo dhaweynayaa nabadda uu madaxweynuhu dhigayna. Waxaan leeyahay war garbaha layska taago, hala taageero oo ha laga daaya carqaladda iyo gacantuglinta. Saasaan ugu kula talin lahaa odayaasha.
Way maayirkii hore magaalada Burco Muraad oo hadlay waxa uu sheegay in xukuumaddu heshiiskaasi Puntland la gashay ka dhigantay heshiis reer lala galay oo kale. Wasiiradii halkaas tegina wuxuu sheegay dhalinyaro dad filkood ka weyni loo diray oo la khiyaamiyey ay ku tilmaamay. Balse aad aragta halka?
Horta Maayir Muraad inankan abtigu ahay waxba odhan maayo. Horta heshiiska Puntland la galayna waa heshiis guul soo dhammaaday. Maayir Muraadna waa nin siyaasiyo, dee ninka siyaasi aragti buu leeyahay oo wuxuu leeyahay maaragtay fikir buu leeyahay, waan ku ixtiraamaya. Laakiin anugu oday ahaan waxaan u arkay heshiiskaasi inuu yahay heshiis masiiriya, nafo badan oo Soomaaliyeed oo burburi lahaa iyo ummado fara badan oo Soomaaliyeed isku dhiman lahaa iyo ummad fara badan oo Soomaaliyeed kala xidhnaan lahayd bay qorshahaas iyo nabadaasi isku furtay. Soomaaliduna maanta wiil u dhashay u baahantay, wiil u dhintoo ka dhinta uma baahna. Marka waxaan leeyahay anigu guri kastoo Soomaaliyeed oo nabad laga dhalin karo, magacu doontaba ha sheegtay, in lala galaa xaq bay tahay. Waxaan ku boorinayaa Soomaaliya inay ninba dariskiisa ula nabadugo, dadkuna si sulaxa iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo isku dhex maraan. Somalilandna dee marnaba kama gorgortanto masiirkeega. Somaliland waa dal jira oo constitution leh, calan leh, doorashooyin gale, madaxweyne cusub doortay. Marka dee cabsi ina gashaabaaba jirinba, kalsooni baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay Somaliland beed burburaya maaye. Somaliland waa dal quwadaysan oo cagihiisa ku taagan, 30 sano jiray, ciidan iyo awood leh, cid kastuu nabad la gelayana wuu la gelayaa. Marka waxaan leeyahay Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Guri kastoo Soomaaliyeed oo deris leh nabad baynu la doonaynaa. Kaa Jigjiga jooga iyo kaa Jabuuti jooga iyo kaa Puntland jooga, Soomaaliya soo fadhiiba, intaba nabad baynu ku doonaynaa. Gudaheena nabad baynu ku doonaynaa. Innagu waxaynu nahay dad nabad ku noola, Somalilandna nabad bay ku soo wartay. Waxaan leeyahay dadka kale risaaladda hala gaarsiiyo. Marka nin kastoo siyaasi oo laakiin isagu danihiisa siyaasadeed wata, anugu dee oday baan aho, maxay ahaydeen, anuu siyaasiyiinta dee oday baan marka waan ku ixtiraamaya fikirkiisa.
Ugu dambeyntii Suldaan, waxaa jiray waayadii dambe xisbiga mucaaradka ee Kulmiye buuqa dhex taagnaa. Madax dhaqameed iyaga laftigooda hadlay ayaa jiray oo xukuumadda ku eedeeyey inay soo faragelisay xisbiga Kulmiye dhexdiisa, iyagoo rabay inay hogaanka Kulmiye wax ka bedelaan. Bal arrintaa iyada ka hor saad aragtay?
Wallahi xisbiga Kulmiye wuu rafanayaa, naftu kamana bixin kumana jirto. Markaan waxaan leeyahay Kulmiye iyo taageerayaashiisa la isku daayay baan leeyahay, waayo xusbi kastaaba taageero buu leeyahay. Haddii taageeradiisa iyo la kala dhex galo xusbigana, inta badan waxa ka dhaca carqalad. Marka waxaan leeyahay cid kastoo carqalad ku haysa xusbiga ha la isku daayaan leeyahay taageerayaashiisa, haddii galbeed tahay, hadday bari tahayba, iyo haddii ay maxay ahaydeen cano dhexe tahayba. Marka anigu xusbiga Kulmiye waa xusbi qaran, inuu naga burburo ma jecli, laakiin kolley carqalado fara badan baa jira. Xusbi kastoo dhacaana wuu leeyahay dhibtiisa. Udub baynu soo aragnay sidii rafaadkeygii waa tii sidii ku dhimatay. Waxaan leeyahay Kulmiye malaa isaga 8 sano dambe oo hadhee, sideedda ha iska sii rafto maan leeyahay. Dadkana waxaan leeyahay maxay ahaydeen dowladda iyo dadka taageera xusbiyada kale, waxaan leeyahay carqaladda ha laga daayo Kulmiye, hana la isku daayo, iyagaa soo kala bixi dooneen.
Way ugu dambeyntii fariinta aad bulshada u diraysaa, Suldaan, maxay tahay?
Bulshada waxaan u dirayaa Somaliland waxaa leeyahay marka horta nabad. Mar labaad waxaan leeyahay dalkeena abaaraha ina soo food saaray ha loo gurmado dadka reer guuraaga ee reer miyiga. Mar saddexaad waxaan leeyahay dadku waxay ka dhaqaaqaan ay ku nool yihiin waa wada jirka iyo walaaltinimada. Waxaan ummadda reer Somaliland leeyahay geeska Afrika badaheega iyo berigeygaba colaado badan baa ka jira, adduunkiina maanta colaado fara badan baa ka jira. Marka waxaan leeyahay ka gaashaanta, idinkuna isku duubnaada, dariskiinana nabad kula jooga, idinkuna nabad ku wada joogaan leh. Waasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu idil waraysiga oran halkaga qaadanay Suldaan Cabdiraxiim Saxardiid oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland.
Warayska waxaad la socodsiinaa aniga Cabdiraxmaan Jumba. Warayska mid lamida inta kulmi doono waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wey, haddiinu halkaa kaga nimaadno arrintaas Maayir Mooge, Suldaan, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, madaxweynaha Somaliland wuxuu ku baaqay in halkaas gogol nabadeed, gogashii nabadeed mudday socotay, hadda waxaa la filayaaba dhowaan in madaxweynaha laftigiisu Ceerigaabo tago. Balse aad aragtaa gogasha nabadda isay wax u socdaan?
Horta gogasha nabadda madaxweynuhu dhigay waan ku hambalyeynaya. Horta gogasha nabadda dowladdaa dhigtay, dowladduna shicibkeega wixii wax tabanaya iyo dhibtii yareeda ka dhacday gobolka Sanaag bay ku xalinaysaa. Waana gogol uu madaxweynuhu isagu dhigay, waana ku mahadsan yahay, waana ku hambalyeynaa, waana kula shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay carqaladda ha laga daayo, carqaladda ha laga daayo. Meesha reera ku shiri maayaan, reerana nabad ku geli maayana. Dowladda iyo shicibkeygii baa gogol nabadeed u dhigtay, madaxweynahana ka garwadeena. Marka waxaan leeyahay odayaasha, kole meel baad gacanta ka geli doontaane, dowladda hala daba fadhiistaan lay nabadda. Haddaynu reer reer ku galo nabadda lagu heshiin maayo, laakiin nabad qaran baa la doonayaa, nabad dowladeed baa la doonayaa. Taa madaxweynuhu ku baaqay iyo siduu isagu u arkay nabaddu u dhalanaysa ha lagula shaqeeyaa leeyahay, ha loo fududeeyo, ha laga daaya carqaladaan la yaabo. Anigu shakhsi ahaan, sultaan ahaan, nin kastoon dee gobolka anugu Marood Jeex ka soo jeedo, haddana gobolka Sanaag de waa gobol ka mid a gobollada Somaliland, inay nabadi ka dhacdo anigaa maxay ahayd jecel. Horena waan uga qayb qaatay nabadii Ceelafweyn iyo tii horeba de waxaan odayaasha ka qayb qaatay. Iminkana waan soo dhaweynayaa nabadda uu madaxweynuhu dhigayna. Waxaan leeyahay war garbaha layska taago, hala taageero oo ha laga daaya carqaladda iyo gacantuglinta. Saasaan ugu kula talin lahaa odayaasha.
Way, maayirkii hore magaalada Burco Muraad oo hadlay waxa uu sheegay in xukuumaddu heshiiskaasi Puntland la gashay ka dhigantay heshiis reer lala galay oo kale. Wasiiradii halkaas tegina wuxuu sheegay dhalinyaro dad filkood ka weyni loo diray oo la khiyaamiyey ay ku tilmaamay. Balse aad aragtaa halkaas?
Horta Maayir Muraad inankan abtigu ahay waxba odhan maayo. Horta heshiiska Puntland la galayna waa heshiis guul soo dhammaaday. Maayir Muraadna waa nin siyaasiyo, dee ninka siyaasi aragti buu leeyahay oo wuxuu leeyahay maaragtay fikir buu leeyahay, waan ku ixtiraamaya. Laakiin anugu oday ahaan waxaan u arkay heshiiskaasi inuu yahay heshiis masiiriya, nafo badan oo Soomaaliyada oo burburi lahaa iyo ummado fara badan oo Soomaalida isku dhiman lahaa iyo ummad fara badan oo Soomaalida kala xidhnaan lahayd bay qorshahaas iyo nabadaasi isku furtay. Soomaaliduna maanta wiil u dhashay u baahantay, wiil u dhintoo ka dhinta uma baahna. Marka waxaan leeyahay anigu guri kastoo Soomaaliyeed oo nabad laga dhalin karo, magacu doontaba ha sheegtay, in lala galaa xaq bay tahay. Waxaan ku boorinayaa Soomaaliya inay ninba dariskiisa ula nabadugo, dadkuna si sulaxa iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo isku dhex maraan. Somalilandna dee marnaba kama gorgorto masiirkeega. Somaliland waa dal jira oo constitution leh, calan leh, doorashooyin gale, madaxweyne cusub doortay. Marka dee cabsi ina gashaabaaba jirinba, kalsooni baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay Somaliland beed burburaya maaye. Somaliland waa dal quwadaysan oo cagihiisa ku taagan, 30 sano jiray, ciidan iyo awood leh, cid kastuu nabad la gelayana wuu la gelayaa. Marka waxaan leeyahay Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Guri kastoo Soomaaliyeed oo deris leh nabad baynu la doonaynaa. Kaa Jigjiga jooga iyo kaa Jabuuti jooga iyo kaa Puntland jooga, Soomaaliya soo fadhiiba, intaba nabad baynu ku doonaynaa. Gudaheena nabad baynu ku doonaynaa. Innagu waxaynu nahay dad nabad ku noola, Somalilandna nabad bay kusoo wartay. Waxaan leeyahay dadka kale risaalada hala gaadhsiiyo. Marka nin kastoo siyaasi oo laakiin isagu danihiisa siyaasadeed wata, anugu dee oday baan aho, maxay ahaydeen, anuu siyaasiyiinta dee oday baan wada. Marka waan ku ixtiraamaya fikirkiisa.
Ugu dambeyntii Suldaan, waxaa jiray waayadii dambe xisbiga mucaaradka ee Kulmiyo buuqa dhex taagnaa. Madax dhaqameed iyaga laftigooda hadlay ayaa jiray oo xukuumadda ku eedeeyey inay soo faragelisay xisbiga Kulmiye dhexdiisa, iyagoo rabay inay hogaanka Kulmiye wax ka bedelaan. Bal arrintaa iyada ka war saad aragtay?
Wallahi xisbiga Kulmiye wuu rafanayaa, naftu kamana bixin kumana jirto. Markaan waxaan leeyahay Kulmiye iyo taageerayaashiisa la isku daayay baan leeyahay, waayo xusbi kastaaba taageero buu leeyahay. Haddii taageeradiisa iyo la kala dhex galo xusbigana inta badan waxa ka dhaca carqalad. Marka waxaan leeyahay cid kastoo carqalad ku haysa xusbiga ha la isku daayaan leeyahay taageerayaashiisa, haddii galbeed tahay, hadday bari tahayba, iyo haddii ay maxay ahaydeen cano dhexe tahayba. Marka anigu xusbiga Kulmiye waa xusbi qaran, inuu naga burburo ma jecli, laakiin kolley carqalado fara badan baa jira. Xusbi kastoo dhacaana wuu leeyahay dhibtiisa. Udub baynu soo aragnay sidii rafaadkeygii waa tii sidii ku dhimatay. Waxaan leeyahay Kulmiye malaa isaga 8 sano dambe oo hadhee, sideedda ha iska sii rafto maan leeyahay.
Dadkana waxaan leeyahay, maxay ahaydeen, dowladda iyo dadka taageera xusbiyada kale, waxaan leeyahay carqaladda ha laga daayo Kulmiye, hana la isku daayo, iyagaa soo kala bixi doonay.
Way ugu dambeyntii, fariinta aad bulshada u diraysaa, Suldaan, maxay tahay?
Bulshada waxaan u dirayaa Somaliland, waxaa leeyahay marka horta nabad. Mar labaad waxaan leeyahay dalkeena abaaraha ina soo food saaray ha loo gurmado dadka reer guuraaga ee reer miyiga. Mar saddexaad waxaan leeyahay dadku waxay ka dhaqaaqaan ay ku nool yihiin waa wada jirka iyo walaaltinimada. Waxaan ummadda reer Somaliland leeyahay Geeska Afrika badaheega iyo berigeygaba colaado badan baa ka jira, adduunkiina maanta colaado fara badan baa ka jira. Marka waxaan leeyahay ka gaashaanta, idinkuna isku duubnaada, dariskiinana nabad kula jooga, idinkuna nabad kula joogaan leh. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu idil waraysiga oran halka qaadanay Suldaan Cabdiraxiim Saxardiid oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland. Waraysiga waxaa la socodsiinaya aniga Cabdiraxmaan Jumba. Waraysiga mid lamida inta kulmi doono waxaa leenahay sidaas iyo nabadgelyo.